Gobolka Banaadir aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu raalli uga nahay. Waa shaqeeyaa, si fiican buu u shaqeeyaa. Waxaan is leeyahay waa nin daacad ah oo dadaalkiisu badan yahay. Wadooyinka xabal oo gobolka Banaadir ku yaala wadooyin badan buu sameeyey oo dhagax dhigay oo wax ka qabtay. Barakacyaasha Garasbaaley waxaa la ii sheegahayay inuu haddii Alla idankeeda leeyahay dhowr goor uu tegey meelaha dadka danyarta ay joogo inuu tegey. Bini aadamnimo nin uu la xanuunsanahaya oo dadka rabi lahaa inuu wax qoriyo weeye. Hadda waxaan leeyahay ninkaasi xilkiisa waa ku tala jiraa inuu xilkiisa guto. Marka haddee isaguna dadaalkiisa ha laba laabaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ducana waa leedahay, dowladna waa leedahay, dadkuna ama waa isu duceeya ama waa isu amaan gudaa. Dowladduna haddii Alla idankeeda leeyahay shaqada waxay ku tixgeliso dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo u gargaarahayo oo uu rabo inuu hayaana ha u duceeyo, ummadda kaleetana ha ku tixgeliso. Sidaasaan leeyahay, shaqadiisana ha laba laabo, sidaasaan ku talinaya. Ma garataade? Horta hore dowladdu nin xun iyo nin fiicanba waa bedeshaa. Nin xun iyo nin fiicanbana waa shaqeeyaan. Shaqadu waa nasiib, nasiibna waa tahay. Dadka hadda mas-uulka ahina waa uun dad, ma garanaysaa, qofka u degsan yahay. Niman waxaa dowlad qaab waxaa jira oo maamulka dalka hadda markuu soo galo isbedel waa la sameeyaa. Waxaa jira ra'yiga u qaatay oo sidoodaba ku taliya qofay iyagu meesha geeyaan oo magacaabaan maahana qof kaleba inuusan shaqayn oo qofka horreeya uusan shaqayn. Waa dad yeelaa, sidaas waa jirtaa. Dad yidhaahda qof waliba wuxuu galo iyo wuxuu gooyo ku taxgeliya, oo hadduu awal hore u shaqayn jiro hortood, hadduu qof magac laho qiimo lahoo dadaalahaya yahana abaal mariya, hadduu qof aan, ma garanaysaa, xilkii loo magacaabay oo loo idmaday fuli waayana shaqada ka reeba waa jiraan. Marka hadda waa wixii ayaga la toosan, laakiin waxaan leenahay annagu dadka shacabka ah wuxuu leeyahay wixii wax taraya ummadda Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, ummadduna waa ujeedaa. Haddee ninkaas waxaan u malaynayaa adinka haatan Shabeellaha iyo warbaahintuna waxyaalo badan oo aad idinka soo gaaray oo adiga sheegahaya, dad badan oo, ma garanaysaa, wixii u qabtay ku ammaanahaya waa jiraan. Dowladduna haddee waa dowlad cusub oo midii horeeto oo isaga meesha geeda u magacowday meesha waa ka baxday. Tanina waa haddii Alla kuro mid kaloo Soomaaliyeed oo maamulkeeda dad Soomaaliyihi uu wado. Hadda waxay la tahay wixii fiicanna oo shaqadooda ka adkaaday iyo wixii loo idmaday si fiican u fuliyana inay abaalmarin iyo wanaag ku leeyihiin. Qofkii hagrada oo ka dabcaana in mid ka run la gooni doono, saasaan u malaynahayaa. Laakiin adiga ninkaasi inuu dadaalahayo dad badanaa ku arkay, annaguna hadda waa ku aragnay iyo shaqadii uu qabtaana taalla. Marka waxaan leeyahay haddii hadda xilka laga qaadana rag badanoo waalkiisa laga qaaday oo laga qaadayaa. Madaxweynaha isaga magacaababa waa laga qaaday oo hadda garanaysaa hadda ma joogo. Isaga haddii laga qaadana waa nasiibkii, laakiin xusuus buu keeni doonaaho wixii uu qabtay baa muuqda. Oo haddii, ma garanaysaa, ninkii dambe meesha loo magacaabo wuxuu tarana waa la arki, wuxuu asagu tarana waa la arki. Laakiin hadda wuxuu leeyahay abaalmarin buu leeyahay ila tahay. Dowladda hadda joogtaana caqli waa leedahay, idmana waa leedahay, waana arki kartaa qof waliba wixii uu taray waa arki kartaa. Ummadan hadda dowladda ku jirina waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay ninkaas anigu waa u mahad celinaya, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Inta uu joogana shaqada uu qabtay halama laabaan kula talinaya, ma garata, asagoo Ilaahay dartii u yeelahaya. Ummadana, ma garanaysaa, ninkii waxtara tolkiisa og, dadka carrada joogaa uu markhaati ah.
Marka sidaasaan leeyahay anugu, ma garat.
Waa tahay. Yuusuf Xuseen Jimcaale muxuu kaga duwan yahay guddoomiyayaasha?
Maya, guddoomiyaasha oo dhan nima waktiguu joogo waa shaqeeyey, nimaan shaqayno ma jiro, nimaan shaqayno ma jiro. Laakiin haddee nimba markiisuu ahaa, ninaan anigu hadda codaynahayo leeyahay hebel ma shaqeyn waa liito, magacaas aan tilmaamahayaana ma jiro. Laakiin isagu hadda waa ugu dambeeyaa shaqada uu hadda gacanta kula jiro, midii gacantiisa ka dhammaatay, midii kale ku xigtoo ka dhammaatay, shaqooyinka tallaabooyinka uu qaadayo aa muuqda. Taasaan ka hadlaya maahan, aniguna horena eedayn maayo. Nin walbana itaalkiisa iyo ra'yigiisa uu ku shaqaynayay. Isagu un hadda markaan waa loo jeedo asagu shaqaynayo, waa la arkaya.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa marka madaxda dowladda, maxaad kula talinaysaa?
Madaxda dowladda waxaan kula talinayaa dalka ninkii wax taraya oo ayaga ka horreeyey ha abaal mariyeen, shaqadiisana ha ku bogaadiyeen, hana ku ammaaneen. Ninkii waxtar iyo dadnimo isagu uu leeyahay muujiyey oo hortood intayda iyagu imaana shaqadii, ma garanaysaa, tallaabooyinka uu qaada ay yaaliin, inta iyagu joogaanna shaqa iyo firfircoona ka muuqato, ha abaal mariyeen oo ha yidhaahdeen waa mahadsan tahay, shaqadiisana ha ku bogaadiyeen. Ninkii shaqadiisu dhaliilan tahana, haddee nimankaani waxay sheegeen oo adduunka u sheegeen, aniga hata ilana tahay oo ka malaynahayaa niman isbeddel samaynahaya inay yihiin, oo isbeddelka ay samaynahayaan uu yahay dalka horumar inay uun ku dadaalahayaan inta itaalkooda ah. Horumarka marka ninkii ayaga ka horreeyey oo wadana ha ku tixgeliyeen, ninkii iyagu magacaabaan oo horumarkii ay la rabeen ku socdana ha amaal mariyeen, ninkii dhaliil ay ka muuqatana ha dib dhigeen oo ma garanaysaa nin ay xulaan oo kale ha ku bedeleen. Sidaasaan leeyahay oo yaan haddii Alla idankeeda leeyahay dadaalka ay sheegeen iyo isbeddelkii ha muujiyeen. Alaa iyo kulli xaal, ninkaasi aniga shaqooyinka uu qabtay oo gacanta kula jiro ayaga laftoodu waa arkaan, ha ku tixgeliyeen baan leeyahay, hana ku ammaaneen, saasaan leeyahay.